Munaasibadan ay kasoo qayb galeen guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee maamulka gobolka iyo ka degmada iyo jamciyadda Sooyaal ayaa waxaa lagu qabtay hoteel ku yaala bartamaha magaalada Burco, waxaana lagu dhiirigeliyey lagana sheekeeyey taariikhdii kala duwaneed ee uu lahaa ururkii SNM. Waxaana maalintan 17-ka Oktoobar loo asteeyey maalinta shuhadada SNM, waxaana ay kulmisaa maalmo tiro badan oo ay shahiideen guud ahaanba mujaahidiintii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee 23 sano ka hor dalkan ka xoreeyey rajiimkii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Waxaana maalintan 17-ka Oktoobar ay ka mid ahayd maalmihii qiimaha lahaa ee waddankan u horseeday xoreyntiisa. Waa maalintii Burcaduurey 1984-kii, xilligaasi oo deegaankaasi dagaal adag uu ku dhex maray dowladii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre iyo ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee dalka naf iyo maalba u huray. Waxaana maalintaasi si gaara loogu xasuustaa mujaahidkii caanbaxay, Alla naxariista jannaha ka waraabiya, Maxamed Xaashi Lixle oo goobtaasi ku geeriyooday. Waana ta keentay in guud ahaanba maalinta Lixle dhintay ay noqoto maalinta kulmisa guud ahaan maalmihii tirada badnaa ee nafbaxayeen guud ahaanba mujaahidiintii SNM. Munaasibadan ayaa waxaa ka hadlay madax aad u tiro badan, waxaana ugu horreeyey guddoomiyaha jamciyadda Sooyaal, duqa degmada Burco, taliyaha qaybta, abwaano iyo weliba saraakiil kale. Waxaana ka mid ahaa dareenkoodii.
Waa u guntanaynaa buuri xafladana uu soo bogaadiyey. Marka isagana waa salaamaynaa, si aad u fac weyn baan u salaamaynaa madaxweynaha. Xafladuna insha Allahu tacala way inoo soconaysaa. Waxaana leeyahay dee bahasha aan wada ilaashano oo nin waliba maaragtay garabkiisa ha ka ilaaliyo oo mucaaradada maaragtay madhalayska ama aan qaranka dalka, Qaranka Somaliland aan dani ku jirin. Waxaan leeyahay dhinaca looga soo wada jeedo oo isku mid aan ka ahaano, kii u soo halgamay iyo kii loo xoreeyey maanta joogaba. Waxaan leeyahay isku mid baynu nahay. Ninkii gabiga tiriyey wuxuu yidhi: "Kuban badaha noo jira oo kharashka soo dhiibay iyo kuban dheebatii geel wada oo dhayda naga siiya." Markuu gabyayay ninkii caynka ahaa, markuu Siyaad Barre u gabyayay, wuxuu ku soo gooyey: "Miyaad dhiman, miyaad dharaar waalan, ma intaad carriga dhaafta baad gede u dhiimaali, ma cirkaad sallaandhigan budhaada diiday nabadii." Marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, xorriyaddii waan haynaa, dee haraha laga taagnabaa leeyahay. Shirku waa inoo furayay.
Xuskan ayaa waxa uu noqonayaa kii 29aad ee maalinta shuhadada SNM lagu weyneeyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.